La siinaa oo loo soo sameynaa.
Kadib magaca u badanaya.
Midaada kale, ani erayo maba arkinba uu asiga leeyahay weli oo macquul aan dhegeysta fanaankii doonaan qaaday.
Maxaa
Midaada kale, xaqiiqada markaa
Hadda ku dara.
Arrintaa Sharma Boy ee Daahir Calasow waxa uu ka istaagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga megastunka tacliisa ka joogtaan walaakin halaburcawi bilaa kad nagda soo channelkeena halaburcawi bilaa wana walaalkiin dile soo dhadhawaada. Waa hagaag. Intaa kadib waxaa idiga mahad celinaya muuqaalka horeeyaan soo geliyey. Waxaan idhi 1K ina dhaafiya oo subscribe ah, waan ina dhaafiseen 1K. Waxaan leeyahay 1K like ah baan leeyahay, subscribe baa carartay iyadana subscribe taday noo saara, waa niyadda kaa wadaysaa boogti dee, like-tuna waa dhiirigelintii. Ha socota hawshu. Waxaan arkayay 1K inaad ina dhaafiseen oo like ah. Marka imikana waxaan rajeynayaa inaad like kala sii doontaan oo idina sii dhaafin doontaan 1K-ga kale oo ilaa 2 3 na geyn doontaan. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa inoo wadaa muuqaal. Muuqaalkan waa Sharma Boy baa soo geliyey, waxyaaba badan oo ka hadli doonaa. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyaan ka hadlayey, waxaan ka hadlayey in Daahir Calasow iyo Sharma Boy waxyaabaha isku hayaan ee bulshadu hadal haysay ay ahaayeen laba qodob, laakiin labadaa qodob wax ka duwan la isku hayn karo. Waxay labada qodobi: kow, fanaaniinta Hargeysa maxaad ugu hiilisay inuu Daahir Calasow ku haysto, waa kow. Talabaadna waxay ahayd Sharma Boy iyo runtii muxuu ahaa Daahir Calasow ay isku haystaan maxaad ii maqli laada ii maqal oo waxaan ku leeyahay samee. Eeg hadda talabaadna uu ka xanaaqsan yahay heestii ahayd fanka anaa ka ah Farmaajo, taana inuu ka xanaaqay oo uu ka cadhooday Daahir Calasow. Haddaba labadaa qodob ayay dadku aad u qaadaadhigayeen, balse labadaa qodob wax ka duwan ayaa jira baan ugu raaciyey oo ma fili karo labadaa qodob wax la isku qabsado inay tahay. Macnaha showga reer Hargeysa maxaad ka doontay heesta Sharma Boy, maxaad ugu soo dartay anaa ka fanka Farmaajo? Laba qof oo waxa isku qabsan kara inaanay ahayn, wax kale inay jiraan baa jira ayaa jirta baan yidhi. Wixii kale jirayna way soo baxday. Daahir Calasow waad aragteen, waxyaaba badan buu sheegay oo ay ka mid tahay inuu ereye u dhiibay, weliba ereyadii ugu khatarsanaa ee uu ku qarxay Sharma Boy, sida heestii Hargeysa, heestii waxaa noqon lahaa Catuuti, haddaan noqon lahaa Catuuti, heestii ayada shahaadada macno male. Waa heesa moor moor, waa heesaha intii la oran karo Sharma Boy uu ku qarxayba inuu yidhi abwaan baan ka ahaa oo anaa u dhiibay. Sidoo kale waxa uu sheegay Jabuuti markii uu tegayey inuu lacag siiyey uu Jabuuti ku tago, markii dambena Jabuuti lacagta lagaga xado, Jabuuti nooligeed isagu uu usoo diray. Waxyaaba badan buu ka hadlayay. Haddaba Sharma Boy muxuu ka yidhi arrintaa? Miyuu garaawsaday mise wuu diiday? Bal waxaan doonayaa arrimo badan oo kale iyagana inaan bartan idiinku soo bandhigo, balse waxaan jeclaysan lahaa codkan inaad liira dhegaysataan Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo ka wada hadlaya oo wada gorfaynaya aragtidii iyo hadalkii ee Daahir Calasow. Daawashaha.
Soomaalinimo inaan igu salaamo ma jeclidiin. Reer hebel waa salaama ama reer deegaankaas waa salaama inaad arag jeceshiin. Horta nimayo soo dhawaada, waa kanaa walaalkiin Maslax Mideeye. Anigii beenna idima sheegeen, waxaan usoo fadhiisanay 10 daqiiqo oo aan runna idinkugu sheegno, lacagna idinkaga sameyno. Xaqiiqada marka laga hadlo waa because YouTube waxaa loo soo fadhiistaa lacag in laga sameeyo, laakiin anaga dad kale waxaan uga roonnahay been maaragtay ma soo fadhiisan, wax ma sameyno like dadka qaar. Sidaad wada ogtihiin, aad la socotiin, aad maxaa la yidhaahdaa makheyri sidaad wada ogtihiin, brother and sisters, all grandfathers and maxaa lahay
And grandchildren weliba.
Queen and kings and children saakudha gurti waa idin salaameynaa mar.
Farxad wax walba waa leeyahy, waa kaa wada qaadnay.
Adagta fanaan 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 magaca oo Soomaali qulubtooda adaa khasbaysa fahmi. Waxa waaye horena waa igu sheegtay, waxay tiri weli Maslaxo maba qaado wuxuu qoray qof kale. Fankan uma baahna Waa fahmaysaa, waa fahmaysaa.
cid kale. Welcome boy mar kale.
Waxaa ku weydiiyey.
Mid labaad, ma moodaa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye inay isku eegiinba? Aad bay iskugu eegiinba. Ku soco.
Ya 70 jir wax faafsamaya 20 jir Soomaalida waa dhulka.
Way dhacdaa, laakiin ma badna.
Waxaa ka yaabay saaxiibow, waxaa dhahaya wejiyadana arkaysid waxaa waaye wejiyada qulubta.
Masiiba, masiiba, abu masana masiiba. Mashka masiiba.
Waa ku ceshanaysa.
Ama
sida caadi waaye. Ma fahamta? Waxaa u sheegaa cunay wejiyadana arkaysid aad fankooda ayagaa samaystay, ayagaa dadka isbaray, ma fahamtay? Cid dadka wax baran horta ma jiro. Haddii xitaa waxaa la dhahayaa YouTube waxaa islaga saari karaa.
Iminka Maslax Mideeye waxa uu taagan yahay dadka annagaa isbarnay, cid dadkana bartay ma jirto. Macnaha annagaa dadka isbarnay, Daahir Calasow wuxuu lahaa macnaha Sharma Boy inaa dadka baray. Marka wuxuu ka wadaa aniga iyo Maslax iyo Sharma haddaan labadeediiba nahay, labadeeda annagaa dadka isbarnay. Waa hagaag. Sidoo kale Maslax Mideeye waxa uu garab taagan yahay oo uu hadalka la xoojinayaa saaxiibkii Sharma Boy oo uu leeyahay dadka annagaa isbarnay, inkastoo aanu meesha ku jirin Maslax Mideeye, oo Maslax Mideeye dadku inu isaga isbaray aanay cidi isku haynin, ereyada heesihiisana badanaa Maslax Mideeye isagu samaysta la xamaysto, Sharma Boyna sidoo kale. Balse Sharma Boy ereyo heese badan baa jirta uu qaaday oo aanan arag ereyada cidda lagu soo qoray, aan isweydiiyaan marka raash ka bixin idhahdo heesta ereyadeeda yaa leh, deedna aan iska dhaafo markaan arko meel aanay ku xusnayn. Marka sidaa aawadeed Daahir Calasow markuu yidhi anigaa leh ereyo badanna, waxaan sitolma ereyadii aanad arki jirin cid lagu xusayaaba isaga uu lahaa. Saas ayaad sheekadu. Marka way ku soconaynaa, ayaan loo kala bixi.
Haddii xitaa heesaha dhan laga tirtira, abo sigaaga ma la tiraa.
Horta nimankan waxaan rabaa Soomaali weyn horta runta naga sugaysaa. Kafta markii laga soo tago, xaqiiqda idin taabanaya. Horta waxa YouTube ku saabsanaa nimayo oo
Xaqiiqda intaan la gaadhin, Maslax Mideeye hadalka ku dhawaji wuxuu yidhi haddii heesahaaga dhan YouTube laga tirtiro, wejigaaga mayaa laga tirtirayaa? Waa maya dee, laakiin ta loo dagaalamayaaba heesahaba sooma.
Horta YouTube wax copyright laho iguma dhicin.
Waa garta.
Maxaa la lahaa copyrightna aniga YouTube-kayga ii lahaa heesaygana nin dee company aha ahay nimayo dadku igu qaldamayaane adduunka oo dhan iga sirgirisan yihiin. Waa heeso waa laga shaqeeyay adig ilaa iyo xad intaa awoodnaan ka shaqeynay, ma fahante? Waxaan uga shaqeynay heerkaas u gaarsiinay macnaha cidiyaha hoostooda dadka dagaalamaa jiro ina noocan oo kale imaanaysan waaba la socono. Marka hore aniga qofkii asiga ahaa wuxuu nagu soo dacweeyey oo dacwada wuxuu soo gudbiyey ah ama aamin ama aaminin allah sheekadan dacwad wuxuu nagu soo gudbiyey oo hees aan fanaaniin kale isla qaadnay oo heesta Muqdisho aheyd waxaa kusoo dhacday inuu heesaha asiga qoro.
Waad arkaysaan, heesa aan faanin kara ka soo qaatay buu Daahir Calasow isku sheegay buu leeyahay. Markaa abwaan imuu ahayn, saasaan ka dareemaya. Ku soco.
Waana wax lagu dacwoon karo saa la socota ama aadan la soconin oo isla
Fanaaniinta la heshiiyey uu dhahay heesaha copyright aniga siiye maadaama abwaan ana abwaan iigu magacaaba.
Ninkan waxaa waaye horta wuxuu samayn jiray waan la wada ogyahay dee, sakiirka iyo kabiirna waa wada ogyahay. Daduu ma aragtay ereyo ka qaadanaa oo lacag uu ku bixinaa, ereyadii la siinaa oo loo soo sameynaa.
Kadib magaca u badanaya.
Midaada kale ani ereyo maba arkinba uu asiga leeyahay oo macquul aan dhegeysta ani fanaankii doonaan qaaday.
weli Maxaa
Midaada kale xaqiiqda markaa idin
hadal ku dara.
Macnaha waad aragtaan hadal iyo dhammaan. Haddaba dhowr qodob baan idiga dabageenaya. Waxa uu taagan yahay aniga ereyo uu siiyey iyo ereyo uu leeyahay bataatan ma jirto. Arrintaa Sharma Boy ee Daahir Calasow waxa uu ka istaagay bannaankaas. Waxa uu leeyahay macnaha ma jirto, aniga abwaan uu ahaa iyo ereyo uu dhiibay. Waa koob taasi. Waa ta labaad ee meesha taalla. Waxaan arkayay inuu lahaa xitaa haddii kanaalkayga Daahir Calasow hawada uu ka saaro, waxa aan qabsan doonaa cagaha, waan u sujuudi doonaa, kuma dhaca macnaha inuu iga saaro uu ka wado. Sidoo kale waxaan arkayay iska daa xashiishadii waxaad sheegaysidee, waxaan doonaan cabbi karaa, waxaan doonaan samaynayaa, maxaad iga bedeli kartaa? Hor Daahir Calasow waxyaabo badan oo ma garanaysaa dee macquul ahaa ayuu ka hadlay oo aan ugu garaabeen markaan dhageystay. Haddana Sharma Boy markaan dhageystay, dee waxyaabo badan ugu garaabay baa jirta. Sharma Boy isna wuxuu taagan yahay abwaan iimaan ahayn, waxba iimaan dhiibin buu leeyahay. Ninkaasna waa arkii hore wuxuu lahaa sababtaan ku haystaa wax weeye abwaankiisaan ahaa, heese badan baan u dhiibay, ereyo badan baan u dhiibay, xitaa BBC baa waraysatay. Daahir Calasow abwaankaygii weeye, heesahaasuu i siiyey muu oranin, heese anan waan siiyey buu isagu iska sheeganayay, uu lahaa anigaa samaysta. Macnaha waxyaaba badan buu ka hadlayey. Wuxuu ka hadlayay inuu maalgeliyey, wuxuu ka hadlayay inuu gacan qabtay, isagoo qudhaa may ahayn. Daahir Calasow wuxuu sheegay macal Cawaale Aadan inuu ku lahaa fankiisa waqtiyadii beejkii Tusmo, Tusmo ila wadaag aaminay waa ku tabayahaye, Tusmo ila wadaag, waa 2004-tii mise shantii, lixdii wey, 2005-tii, 2006-dii, waqtiyadii uu waxaan ku miidiyuhu yaraa qaliilka xitaa ahaa. Si kastoo ay ahaataba, arrinta horta meel adag bay maraysaa. Labaduba car iyo car bay isla taagan yihiin, wir iyo wir bay isla taagan yihiin. Sharma Boy wax badan baa ka suurtoo, waxa ka suurtooda inuu da janaalkiisa soo ceshaday, rag badan oo asxaab ah oo uu sheegayo oo injineera ah oo garab taaganna ay jiraan, isaguna wixiisa uu soo jeestay oo wixiisa gacan adag Uu ku hayo. Sidoo kale Daahir Calasow waxyaaba badan baa ka suurtooba. Waxaa ka suurtooba in hadal kale uu ka iman doono oo heese badan la isweydiin doono, taasna way ka suurtoobi kartaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay isfahmi doonaan, inay isku garaabi doonaan, in la heshiisiin doono. Inkastoo arkay labadaba inay yihiin laba runtii aada u macangegsan oo macnaha aan garmaqaatayaal macnaha isku noqday xaggooda marka laga hadlayo. Macnaha waa laba qof oo isku muuqda wey. Marka laba qof oo isku muuqda ilaa ay iska soo go'aan, macnaha lama geli karo gartooda wey. Markaa waan eegi doonaa, ama way isku muuqnaan doonaan, way iska soo go'yo, midun baa rayn, ama bal way isku tanaasuli doonaano Ilaahay khaatimada khayr buu ugu dhammayn doonaa. Si kastoo aanu jecel nahayba annagu inaan wanaag ay ku dhammaato wax waliba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, axdiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.